Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyo maanta waxaan isku daynaa inaan dhowr trade dhisno oo practice ah. Okay, marka imika trendigeenu one hourkii waa kan: higher high, higher low, higher high. Marka weli lama jebin. Marka meeshaas aan doonayna horta inaan scenario 3 kasoo qaadano horta hore, maadaama higher lowgeenu kan yahay, intaan kan higher lowgeenu la jebinin, ayaan doonayna in halkaa hore trade kasoo qaadano. Okay, haddaba saan scenario 3, maadaama dee one hourkii up trend yahay, dee fursad buy un baa inoo bannaan, soo maaha? Mar baa waxaa jirta scenario 3 la qaato oo buy to sell ama sell to buy la galo. Fursad scenario 3 bay inoo noqonaysaa. Markaa si aan u qaadano, dee 15 kan tegaynaa, 15 kan tegaynaa. 15ka markaad tagto, waxaa lagaa rabaa horta inaad impulsive kan hore one hour ka inaad 15 kiisa soo xisaabiso. 15 kiisa muxuu noqonayaa? 15 higher high, higher low iyo higher high. Candle fara badan kuwaas oo dhan baa ku dul xidhmay. Okay, kan waa lasoo jebiyey, laba dhaqaaq baana lagu soo jebiyey. Hadaad eegto, labada dhaqaaq waa soo jebiyey. Marka official weeye 15 keenu, 15 lower low, 15 lower low, 15 minute lower low iyo 15 minute lower high. Okay, hadda waxaan leeyahay haddaba aan soo calaamadsado zonekayga. Horta markii bartan la joogay, horta bartan ii jar, intaa dambe ha ii dambeyso, xaggan ii jar. Intaan pullback-taas saxda baan doonaya inaan ka trade gareyno. Haye, maxaa leedahay? Zonekii la yimi ii soo calaamadi. Inaan si practice ahaana kugu tuso ma rabo, dee kule halkaas ii tagtayoo waxaan doonayaa meesha active ka noqotay inaan ka qaadano. Maxaan leenahay markaa, maadaama haysano 15 minute laba dhaqaaq higher lowgeena la soo jebiyey oo laba dhaqaaq lagu soo jebiyey, pullback-tan xisaabi. 5 minute kan la tegayaa. 5 minute waa kana pullback soo laabatay, waaba hal dhaqaaq. Marka waxaa la tegayaa 1 minute. 1 minute maxaan leeyahay? 1 minute sidii aad usoo xisaabinaysa impulsive ayaa kana lagaa rabaa inaad impulsive kusoo xisaabiso. Waxaa leedahay xagga kasoo bilow: lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Lower high gan baa lasoo jebiyey. Okay, soo bilow: higher high, higher low, higher high, higher low. Halkaas higher high ma noqota? May, soo kan noqday wuxuu ku dhex jiraan. Halkaan doonayna inaan jebino waa kanuun, kanun buu noqonayaa. Kala doonayo in la jebiyo waa kan, kan hana laga jebiyo haddaba. Okay, hadda counter break weyn oo dhacay, soo ma? Hadda waxaan haysanaa counter trend break. Waxaa inoo hadhay liquidity-gii, manipulation-kii, alaabtii kale inoo hadhay. Haye, liquidity inoo soo calaamadii, liquidity inoo soo calaamadii. Liquidity waa kaas oo cad yahayba, waa kaas liquidity, liquidity on the top. Haye, waxaa inoo hadhay zonekii entry-gana, zonekii entry-ga hadda soo baarana. Okay, zonekii entry-ga waa kaas. Zonekii entry-ga la rabo inaan fursada ka dhisno waa kaas. Ismaad isaga haddaba lagu soo laabto. Isaga lagu soo laabtay. Isaga marka saa lagu soo laabtay, maxaa iskaga fiirinaysaa? 1 minute break iyo wixiiba. Maadaama dee 15ka wixiiba hal dhaqaaqin, 5 kuna waa lamid oo isaga 5 laftigiisa hal dhaqaaq. Okay, impulse kana soo xisaabi: lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, higher high, higher low, higher high. Kan haddii naga jabiyo, trade-ku waa valid. Waa la jebiyey waana la soo laabtay. 15 kaaga tag. Stop losska meesha la dhigayo iyo waxaba. Ismaad stop losska iskama dhigi karo bartan, iskama dhigan karo bartan, iskama dhigan karo. Waxayga lower high-ga afkaygu haya oo 20 pip ii jira. Lower high-gaas baan dusha ka dhigayaa, kana TP-ga koowaad xaggan baan dhigaya, TP-ga labaadna imbalance-yada hoose iyo halkaasaan dhigaya. Simeed 60-kaa pip. Simeed 60-kaa pip baan uga socdaa. Iskama dhigan kartid imika meelaha ka haddaan iska dhigto, dee waa la jebinaya. Marka lower high-gan waa in isaga laga jebiyaa. Isaga marka laga jebiyo, haddii isaga laga jebiyo, trade sababan trade-ka usii haysto ma jirto. 25-kaas ka dhigo, laba ku darso. Simeed lower high-ga dee haddii lagaa jebiyo, sababa trade-ka usii haysatid baan jiri karinba. Fahanti? Kaan sii deyna. Okay. Maas entry-ga lagu warwareegaya. Welina lagama saarin. Maanta weli lower high-geeni lama jebin. Lower high-geeni hore waa kaas, full break lagama hoos marin. Maanta haddii lower high-ga haddii laga kor maro, waa iska tegaynaa. So haddii laakiin halkan dhigan lahaa, haddii lower high-ga afka igu hayo, waxa laga yaabaa lower high-ga inta lasoo taabto, isaga lower high-ga xataa waa zone baa halkaa yaalla. Isaga marka lasoo taabto dee in lasoo daadan karo. Maad fahmin? Marka waa inaad is ilaalin kartaa. Sameed hadda waxaan haystaa 15 lower low kalan haystaa oo weli 1 hour-kayga waa kan. Scenario 3 kale ayaa meeshan ka dhisanaya. Halkan lower high-gan soo dhiganayaa, zone-kaygan soo calaamadsanaya. Zone-kayga waa kaas, 30-ka minute ku eego. Halkaas zone-kayga weli lama iman. Zone-kayga hala imaado, haddii kalena afraadka qaasi trade. Okay, halkaas maxay noqonaysaa markaa? Xagga waxay noqonaysaa lower high bay ii noqonaysaa button 15 lower high bay noqonaysaa. Simeed. Okay, zone-kaygaan soo calaamsanayaa. Markaas zone-kaygii 30-ka meel buu si wacan uga muuqday iyo 20-kaba. 30-ka meel buu si wacan uga muuqdaa. Markaas 15-kayga waa zone-kayga hala yimaado markaas. Zone-kayga waa la yimi. Stage kadibna sii raaco waa kane.